رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaankana maxabat alkhaaliq waxaa ka fiican maxabat ullaahi, waayo waa hal sifo weeye, sifatu lkhalq unbaa hadda jacaylkiisa lagu jeclaanayaa bay ka dhigantay. Marka Allah asmaada oo dhan baa ku dhex jirta, yani maxabatullahi marka la dhahdo maxabat alkhaaliq baa soo gelaysa, maxabat alqaadir, maxabat alraxmaan ayaa soo gelaya, asmaadii Ilaahay oo dhan baa soo gelaya iyo sifaatkiisii dhammaanteed ayaa soo gelaya. Marka maxabatullaahi subxaanahu wa tacaala, muslimiinta markaad u fiirsato maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba sida ay ku yihiin ayinbu wadcigoodu yihi. Qur-aankana waxaa ku soo aroortay 16 goor buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo arooriyey wallaahu yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay. 16 goorna wuxuu ku soo arooriyey wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, oo macnaheedu uu neceb yahay. Marka qofka muslimka waa inuu yaqaano muxuu Ilaahay jecel yahay si uu Ilaahay u jeclaado, muxuu Ilaahay neceb yahay sida kuwa Ilaahay neceb yahay una uga mid noqonin. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Lidaalika waxay dhahdaan culimmadu, ida imtala'a hada alqalbu xuban lilahi subxaanahu wa tacaala yakunu alqalbu saliiman. Haddii uu jacayl Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga uu ku jiro, qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbi caafimaad qaba oo afcaasha ka soo fushaana afcaal nin caafimaad qaba ka soo fusha. Lidaalika baa Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim awsaafta uu siiyey kuwa ugu qaalisan waxaa ka mid a id jaaa rabbahu biqalbin saliim, yani waa saalim min jamiici alamraad, min ashirk waalkufr, waxa dadka hayo o dhan iyo isla weynida, istustusnimada, xasadka, beenta, kadibka, amraadda qofka ku dhacdo o dhan saliim buu ka yihi, bukhliga. Intaanan gelin kelmadeyda aana gelin, markaynu eegno xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dhima ee damiya dunida waxa yaallaa waa saddex shay. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa waxa dhirta, dhir wixii ka yimid oo cuntada iyo waxa ay ama xayawaan ama macaadin. Intaasi haddii xubbigoodu ay shareecadu seeskay u yeeshay uu dhaafo, qofkaasi wuu halaagsamaya. Haddii xubbiga taa uu qabo iyo xubbiga Ilaahay ka Ilaahay uu batana, qofkaasi nuur iyo falaax buu gelaya. Tusaale, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati dunya. Intii aan sheegnayba halkaasuu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dadka waxaa loo qurxiyey haweenkii, yani bini aadamka. Waxaa laga yaabaa nin xubbiga uu jaaha u qabo iyo inuu faantamo iyo arkaa iyo maqlaa iyo istimaalati wujuuhi nnaas iyo dadka inuu soo jeedsado oo dadku ay jeclaadaan, maalkiisana inuu ku bixiyo, naftiisana ku bixiyo, intuu ku dagaalamayaaba inay intaa tahay. Wuxuuna ninkaasi ka jeedaa xubbigii Ilaahi subxaana wa tacaala. Lidaalika baa culimmadu waxay dhahdeen qofka xataa yasiira cabdan lilcabiid, ilaa uu noqdo addoon addoommada uu noqdo. Wuxuu ka fekerayaa un dadku maxay doonayaan, dadka quluubtooda inuu meel ku yeesho. Waana inoo iman doontaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam ninkaa buqdi baa dadka loo gelinaya, buqdi ayaa loo gelinaya iyo nacayb baa loo gelinaya, siduu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Taasi waa bini aadamkii, walbaniina iyo dadkii, yani waa wiilashii. Markaa dad xayawaanku soo xayawaanka naatiqa oo innaga ah oo bini aadamka iyo xayawaanka caadiga. Marka xayawaankan bini aadamka jacayl buu qofku u qabaa, laakiin ka weyn jacaylka Ilaahay. Marka waa fasaadaya, waxaa gelaya istusnimo, waxaa gelaya xasad, waxaa gelaya maaragtay cujbi, waxaa gelaya dadka inuu boos ku yeesho, dadka inuu boos ku yeesho. Aba laga yaabaa intii wadaadku xataa culimada way ku dhacdaa, xataa culimada way ku dhacdaa, waana ii imanaysa. Kaasi waa bini aadamkii. Walqanaatiir almuqantara waa dahabkii iyo fidadii iyo computerskii iyo technologyga iyo waxyaabahaas, waa adduunyo jacaylkeedu inuu ka bato. Lidalika xaaraan buu gelaya, xaaraan buu gelaya. Ka warraadu nin naar shaqaysanaya, nin abaabulaya halkuu ku socdo oo ah janno ama naar baa lagu socdaa, suma Nin abaabulaya oo ka shaqaynaya oo yajtahid biqusaara juhdihi siduu naar ku geli lahaa. Ka kale waxa weeyaan waalkhayl almusawamati walancaam, waa xoolihii noolaa wey, waalxarth, wixii dhulka ka soo baxay. Dalika mataacu lxayaati dunya. Culimmadu waxay leeyihiin kulamaa kuwan xubbigoodu uu ka haalib noqdo xubbiga Ilaahay subxaana wa tacaala, ummadda muslimiintu way burburtaa, way baaba'daa. Xataa culimadan ugu horreysiiyo, waxaa ku dhaca bay idhaahdaan atadayun asatxi wax la idhahdo. Waxa weeyaan waa shakliyaat, waa shakliyaat, laakiin uu bukaa wadaadkan oo waayo wadaadada kale uu maalan uu xasdaya. Haddii uu damca inuu xasad loo sheegana wuxuu odhanayaa maya, waa ghiiratan lidiin illahi, nasna kuma taagna, wax sharcigana ma hayo, waa ghiiratan lidiin illahi buu odhanaya. Maaragtay miskiin masaakiintii aan waxba haysanin buu gaari wuxuu gadanayaa $120,000, guri laba dabaqana uu ku jiraa, guryo fara badanna uu sii dhisayaa, laakiin jaarkiisa guriga ku dhegan bacaha yarara laisku xidha buu maaragtay gaajuu saa isu rogrogaya. Wuxuuna xifdisan yahay iimaankiisu kaamil ma aha. Qofka dharga waa dharg baa laga hadlaya, dabaqa lagama hadal, lagamana hadal lankuusla inaad gaato lagama hadal. Ninka dharga isaga oo jaarkiisu uu gaajaysan yahay, waxaasi u dhadhami maayo. Haddii la weydiiyana waa idhaaru nicam illaahi buu odhanaya, waayo ninkan xaggan u eegaya maalkaa aad iyo aad halkaana wax kala haysta, waayo nuurkiibaa damay, nuurkiibaa damay. Calaa kulli xaal, tujaarta oo kale iyo dadka ganacsiga marka uu xubbigaasi ku dhaco oo uu haalib noqdo, ka maaragtay adduunyadu ay haalib ku noqoto, way qaaliyeynayaan, masaakiinta danka ma laha. Marka wuxuu rabaa isagoo xoolihiisu inay sii bataan, laakiin aliqtisaad alijtimaaciga wuxuu ka dhigayaa eber buu ka dhigaya. Mujtamacu beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan, danka ma laha isagu. Bale isagu wuxuu arkaa kolba maxaa ii faa'iido badan buu arkaa. Tusaale idin weydiisanaya, iminka Wajaale haddii la beero inteen leg baa ma ku filan tahay Somaliland ya East Africa o dhan ba ku filan tahay? Anuu hadalkaa malihii dadkii hore gaaladii xukumi jirta Ingiriiska hadal. Waa haddii la beero, maxaa bariiska loo keenaa? Maxaa rabaa loo keenaya Taiwan iyo maaragtay China iyo Hindiya iyo Brazil iyo maxaa looga keenaa? Tanaa shaqa la heli lahaa, hard currency kada. Waayo qofkan wuxuu eeganayaa dantiisa khaas ku eeganaya, dantiisa khaas ku eeganaya. Xubu dunyaha baa indha tiray, indha tiray. Laakiin buu ku dambaabayaa kullama shay walba oo dadka wax yeelaya ku dambaabaya, ku dambaabaya. Waxaa ka mid ah qishki, xariifnimo u malaynaya inuu wax qisho. Hebel baan waxu laabo, waan soo dhameeyey buri, soo dhameeyo, isaga wixiisa lama celiyo. Iyo naxariis la'aan muwadafiinta dowladda ka mid a, dadka dowladda u shaqeeya, dowladdu xadaya, laakiin wuxuu arkaa nin wanaagsan oo dee wax dowladda ka qabsaday ayuu soo arkaya, ayuu soo arkaya. Xukaamtaa ka mid a waxay bay idhahdaan dadku marba waxay u dhaqmaan sida ay u dhaqmaan xukaamtu. Xaakim zaahidi hadduu qabsado dadkooda masaajidda galayaan bay dhahdaan. Marka annaasu calaa diini mulukihim waa saas. Lidaalika imaka wax alla waxa imaka colaada jira waxaa sababaya waxa weeyaan miisaankan baa lumay, miisaankan ayaa lumay. Lidaalika xataa aad aragto qof macsiyo la galo bacda alkufri ta ugu weyn nin ku faanay, u malayn maayo Yurub qof intuu joogo, isagoo Yurub jooga, dadka shacabkan ka hadlaya, dowladaha duuliya ka hadli maayo, inuu soo istaago murder baan ahay, dilaa baan ahay. Fuaad waad joogi jirtay, ma suuragalba inuu ku faano qofka marka la caayo la murder, dilaa? Innagana wuxuu odhanayaa ilaa iyo uu jees jees diinta ku jeejeeso uu yidhahdo qofku waaban cibaadaystay, waan cibaadaystay. Waayo ninkan uu indhala yahay, uu qalbi la yahay, waxaad moodaa qof Ilaahay nacay inuu yahay subxaana wa tacaala. Lidalika baa wuxuu yuriidu an yactaza bimacsiyati illahi, wuxuu doonayaa macsiyada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu meel ku gaadho, inuu meel ku gaadho. Iyo walaa alwalaa wala baraagi oo dhanna dee wuu rogmanaya, oo odagan kaaba qabiilka ee maarata isaga xaabada ka dhigaya ee dabka ku hurinaya ayuu maqlaya, lakiin hadalka Ilahay maqli maayo. Lidaalika walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdaan haddii taasi ay badato, saddexdaa shay aan sheegnay xubbigooda hadduu bato, waxa weeyaan waxaa dhacaya kalimatu laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah qofku dhinac buu uga badanaya, wuxuu noqonayaa qof maaragtay caabidaya oo addoon u ah hawadiisa. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, waxa weeyaan walmaqsuudu kul nafs waxa weeyaan hawadeeda caabudaysa, hawadeeda ayay caabudaysa. Marka dadka hadalkooda aad dhegaysatana way kuu muuqanaysaa dadka qaarkood qabiilku inuu yahay sanam, inuu yahay wuxuu caabuday inuu yahay.
Isaga dartii buu cadhoonayaa, isaga dartii buu waxu dilayaa, isaga dartii buu wax u cafeeyaa, isaga dartii buu booskii Ilaahay buu galay. Lidaalika walaalayaal, waxay tahay haddaan dib u eegno dunida muslimiinta, insha Allahu tacala mar kalaan raba inaan ka hadlo mawduuca, laakiin haddaad rabto imika inaad ogaato muslimiintu goormay hoos u dhacaan, goormay kor u kacaan, ood garaaf ka eegto maalan, goormay kor u kacaan, goormay hoos u dhacaan, goormay kor u kacaan, goormay hoos u dhacaan, goormay kor u kacaan, hoos u dhacaan, oo hoos u dhaca oo dhan common factorkooda aad ururiso, barabaraha isu eg aad ururiso, kor u kacana aad ururiso, waxay ku soo ururimaysaa maaragtay hoos u dhacu waxay ku soo ururimaysaa saddexdan oo ka qaalib noqday xubullahi subxana wa tacaala ay ku soo ururaysaa. Tusaale, 491-kii markay taariikh alhijriya ay ahayd, xuruub saliibiya, muslimiintu dee dhul dhan oo Baytulmaqdis iyo Antakiya dhul badan bay haysteen, iyada oo la soo cunayo muslimiintii oo la laynayo maalan Antakiya oo Baytulmaqdis agteeda, iyada oo la gumaanayo, ayaa muslimiintii kale waxay isu dilayeen dawaa'if. Dawaa'if waa iska qabiil oo kale, madaahib, maxaa la dhahdaa, maxaa la jinsi, qabiil oo kale ayay birta isaga aslayeen. Saliibiintiina waa ku soo socdaan ogow. Culammaduna maxay mashquul ku hayeen? Inay iyagu ismaagaan. Madrasat nidaamiya, Shaaficiyada iyo Xanaabilada wixii ka dhex maray wada yaabaysa, wixii gudahooda ka dhacay ilaa iyo masaajidka ku xiga la gubayba. Hadda waa xaggan ay saliibiintii soo socdaan. Hadda tijaaradii iyo businesskii iyo waxa weeyaan wuxuu maraya halkii ugu xumaa buu maraya, qishka iyo dhaca iyo waxa jira wada yaabaysa. Laakiin waxay mashquul ku yihiin culimmadiina khilaaf fiimaa baynahum bay mashquul ku yihiin. Gaaladiina waa soo socotaa, tujaartiina xoolahay mashquul ku yihiin dadka inay ka urursadaan. Saddex nin oo walaalaa baa magaalo isku laynaya oo leeyahay anna amiir baan ahay, anna amiir baan ahay, anna amiir baan ahay. Saddex nin oo walaalaa waa diqaaq iyo salaajiqadii. Goormay guulaysteen? Goorta saddexdan xubbigooda culimmadu ay dadka ku wacdiyeen zuhdiga oo adduunyadu qiimahay leedahay halkeedii la dhigay oo kitaabkii iyo sunnihii loo noqday. Xilligaana bidaca iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadkiina dee caalim buu ahaa, cirku galay, ma garatay, cirku galay. Markaasay muslimiintu 492-kii dee waa kii Salaaxudiin. Salaaxudiin kubaddoon buu ku laayay, laakiin rag baa ka soo shaqeeyey, yacni 100 sano muddo dheer baa laga soo shaqaynayey inaa maaragtay Salaaxudiin iyo inay maaragtay Baytulmaqdis ay qabtaan. Waa loo abuuray platformka, loo abuuray dadkaa loo hagaajiyey dadkii oo markaas tusaalaan ku siinayo, inkastoo mawduuca aanan rabin aan ka hadlay. 492-kii markii Baytulmaqdis qabsaday ee dadka la laayey, dadkii muslimiintaa madaxyadoodii bay ku soo gureen ee la laayey. Culimada qaarkood baa kusoo guray, maxaa la dhahdaa, jawaano. Waxay rabaan Baytulmaqdis inay la tagaan caruurtii dadkii la laayay o dhan, Baytulmaqdis inay la tagaan. Waxaan ujeedaa Baqdaad inay la tagaan. Baqdaad bay la tageen, waa culimmadii oo dhan. Qaadigii baa socda, Abu Sacad Alharwali, kaasaaba hogaaminaya. Markay Baqdaad tageen oo muslimiintiina ay adduunyo ku jeedaan iyo qish iyo xaaraam iyo maarata xoolo kala badsi iyo islayn iyo isdil ay ku jeedaan, ay halkaa ay tageen, ayaa waxaa dhacday dadkii bay la hadleen. Maadaama oo culimmadu wax badan yani waxay sheegayaan iyo xaalkoodu ay kala duwan yihiin, dadku xabadda guma dhigin, waxba kama dhegeysan. Waxa la wixii culimo ahay wax wacdiya xabadda kuma dhegeysan. Waayo markay cilaynayana waxay dhahdaan xaalka culimmada iyo waxa ay sheegayaan baa farqi u dhexeeyey oo kala duwana. Waxay dadku cunayaan oo dhan badi cunayeen, ilaa amiirulmuminiinkii markii dambe ay u tageen. Waa ninkii muslimiinta oo dhan rabay inuu badbaadiyo. Isagii markii loo sheegay oo loo sheegay oo la yidhi sidana gabdhihii waa la kufsaday, raggii waa la laayay, intaasoo carruura dabka lagu shiday, Baytulmaqdis waa lala wareegay, magaalada waa lala wareegay, masaajidii kaniisadaa loo bedelay, ee waxaa la akhriyey. Aakhirkii wuxuu wax midiin sheegaa? War waad idaalisana, iga taga buuri, aniga waxaad iga mashquulsan xamaamatii albalqaa, maaragtay shimbirtaydii balqaa baad iga mashquulsan, iga taga buuri. Dee waa kuwii meesha loogu yimid aakhirkii. Maxaa keenaya? Saddexdan xubbigoodu markuu bato muslimku saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Saddexdan xubbigooda markuu xubbiga Ilaahay ka batana muslimku kor buu noqonaya. 492-kiina taa baa isbedeshay. Lidaalika walaalayaal, saxaabadu xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u arkayeen waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax kaga rajiyeen ay ugu dhowaadaan. Bal ee xubbigu wuxuu ku gaadhsiinayaa dad aadan ficil ahaan iyo camal ahaan aadan gaadheen. Nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Anas ibni Maalik ee Muslim, Jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, mata saaca? Saacaddu waa goorma? Xadiidka aad waa garanaysaan. Qaala: wamaa acdadta lah lisaaca? Saacadda maxaad u diyaarsatay adigu? Qaala, wuxuu ihi: xub Allaahi wa rasuulihi. Wax badan ma diyaarsanine, Ilaahay baan jecelahay iyo rasuulkiisa. Nebigu muxuu ku jawaabay? Fa innaka maca man axbabta. Waxaad la joogi doontaa oo aad meel la geli doontaa dadkaad jeceshay. Horta yaad jeceshay adigu? Maalinta qiyaama waxaad meel la geli doontaa cidda aad jeceshay. Markaa jacaylku martaba aadan gaadheen buuba ku gaadhsiinayaaba, ayuu ku gaadhsiinaya. Jacaylkana, kelmadda jacaylka waxaan raadiyaa tafsiirkeeda. Culimmadu waxay dhahdaan tafsiirkeeda ugu wanaagsan waa iyada un. Macno walba oo kale lagu tilmaamaa haamid buuba ka dhigaya, uu sii luminaya macnaha, uu sii luminaya. Gabadh baa jirta markii horena mulxidad ahayd, markii dambena soo islaamtay. Waxay ku soo islaamtay ilmay dhashay. Markaasaa waxay tiri: waxaanay biological chemicalska maskaxdeeda maaha, xubbigan ilmahaanu qabo waa maxay? Xubbigay raadisay. Marka kitaab bay qortay la dhahda Ghayrullahi, yani cid aan Ilaahayn baa saa samayn karta. Oo dee way ku islaamtay. Marka haddii aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato, shayga koowaad waa alcilmu billahi alcaliy alcadiim, waa inaad Ilahay aqoon u leedahay. Ma ogtahay imaka hadda imaka culimada waaweyn, sheekh caalimo oo rabbaani oo caalim weyn oo inagu aynu dadku ay garanayaan, dadka ahlulcilmiga ay garanayaan ama dalabatulcilmiga ay garanayaan, markuu soo galo waa la wada kacaya. Soo saa maa, sheekh? Waa la wada kacaya, waa la wada kacaya, waa loo istaagaya. Haddaad imika tagto oo Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad halkaa ku soo galo, dee waa istaagaysa. Soo saa ma? Waa loo istaagaya. Dabeetana waa ninka aan garanayn ninkan muxuu odhanaya? Waar kani muxuu abuu odhanaya? Soo saa maa, sheekh? Waayo wuxuu yahay buuna garanayn. Cid aadan garanaynin ma jeclaan karaysid. Lidaalika baa culimmadu waxay dhahdeen: almacrifatu asaasu lqurb wa tuuriu lxub. Inaad cilmi shay u leedahay ood Ilaahay cilmi u leedahay oo Ilaahay aad taqaanaa, waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad jeclaato. Waalxubu yuuriu likhlaas. Haddaad Ilaahay jacayl dhaba aad jeclaatona, ikhlaas waxaa ikhlaas buu noqonaya. Dadka danka yeeli maysid, bini aadan ka fakar maysid, dadka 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 maafi, dadka Allah, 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 Allah baa gelaya, dad ma jiro. Hadday khalqigoo dhan cadhoonayaan oo qabiilkaagoo dhan cadhoonayo oo aabbaha iyo hooyadaa cadhoonayaan oo dadka oo dhan ay cadhoonayaan oo shareecada adu aad ku taagantahay oo Ilahay wax raaligelinay aad ku hadasho, dan ka geli maysid. Saxaabadu soo sidaa ma ahayn? Imsaa hooyooyinkood maaragtay cadceedda ka fadhiisan maayo. Soo Sacad ibn Waqaas ma ahayn? Hooyo, cadceed ka fadhiisan maayo, maaragtay, cunto cuni maayo, feedhan maayo, maaragtay, ilaa iyanaad ka soo noqoto diinta Nebi Maxamed. Hooyo, ku nafood haddaad leedahay oo xabad xabad ay u baxayso, ka noqon maayo maaragtay diinta Nebi Maxamede. Cuntadaada iska cun, harkaagana fadhiiso. Lidaalika baa Nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ka Ilaahay ugu aqoon badan inuu yahay. Maadaamuu Ilaahay ugu aqoon badan yahay, inuu yahay ka Ilaahay ugu cabsi badan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina atqaakum wa aclamakum billaahi ana. Ka Ilaahay subxana wa tacaala ugu cabsi badan ee ugu yaqaana waa aniga. Maadaamaan ugu aqaano, anaa ugu cabsi badan, anaa ugu cabsi badan. Lidaalika baa Ibn Qayim wuxuu leeyahay: inteen leg baad Ilaahay taqaanaa? Inta aad taqaana in lagunbu xubbigaagu yahay iyo tawakulkaagu iyo isticaanadaadu iyo muraaqabadaadu, intaa legun bay tahay. Haddaadan garanaynin intaa oo ay liidato, dee waxaad doontaad samaynaysaa, waxaad doonto ayaad samaynaysaa. Lidaalika walaalayaal, waxay yidhaahdeen maalan saxaabada, bal fiirso, waxaa igu soo dhacay hadda saxaabigii Kacb bin Maalik qisadiisa marka uu ka warramayo. Waa kii Tabuuk, soo ma garanaysaan? Tabuuk waa kii ka hadhay, qisatu Tabuuk. Nebigu sala allahu alay wasalam waa kii ganaaxay sala allahu alayh wasalam ee yidhi: yaan lala hadlin. Bal adigu imika u qiyaas, waxaad qiyaastaa hadda, qiyaas maanta Kacab inta lagu sameeyey. Kacab Nebi Maxamed wuxuu yihi: yaan lala hadlin, ha la gooyo. Waxaa warqad u soo qoray boqorkii Ruum baa warqad soo qoray. Wuxuu ihi: innaa qad waxaanu maqalay, qad samicnaa ana saaxibaka qad jafaak, falxaq binaa nuwaasika. Waxaanu maqalay saaxiibkaa inuu qalaf kugu noqday, uu ku gooyey Nebi Maxamed, annaga noo kaalay. Ilaahay kuma dhigin bidaari hawaanin, meel dulinimo ma taalid, ka kaalay. Maanta ninka warqad usoo qor Maraykanka, maxaad malaysa adigu? Ya Joe Biden ama ninkan kale waalan imika jooga, hadduu warqad usoo qor, maxaad malanaysa? Dowladaha muslimiinta ama cid usoo qora adigu, ninku warqad usoo qora, maxaad malanaysa? Warkaa iska daaye.
Ka maxaa maaragtay East Africa kanu matala kuu soo qoro ayaa odhanaya qoladaas ay maaragtay kor buuba u dhawaaqaya, yactaz bidalika. Waayo indhala-aantaana keenaysa in qofkan indhalay ayaa keenaya. Lidaalika walaalayaal, Kacb ibn Maalik wuxuu leeyahay risaaladii iyo warqadii markay ii timid musiibu isagu arkay, wa haadihi balaaun aydan buuri. Wuxuu u arkay nin Ilaahay laga fogeynayo subxaana wa tacaala buu isoo arkay. Lidaalika walaalayaal, waxay yidhaahdaan Ilaahay waxa ugu maaragtay ugu cabsi badan culimada. Culimadaasi waa ayagoon ka hadli doonaa. Waxayna yidhahdaan laysa yani khashyatu alcaalimi billaahi ka khashyati aljaahil. Ninka jaahilkeen Ilaahayba si fiican u aqoonin iyo ninka caalimkii Ilaahay subxaana wa tacaala isku si ugama cabsadan, isku si ugama cabsadan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Laakiin culamadaas waayo waa kuwa waxay barteen ku camalfala ee yaqiinsan wey. Ninku wuxuu bartay hadduuna ku camalfalaynin oo una yaqiinsanayn, kaas waxa weeyaan waa dadka maalinta qiyaama naarta loogu horhurinayo. Caalimna lama idhahdo. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi wathan. Lidalika walaalayaal, culimmadu waxay idhahdaan laa yuciinu calaa habaati addiini mithlu alcilmu billahi. Inaad diinta ku sugnaato oo imika fitanku way tiro badan yihin, kun qayla madaxaaga kusoo dhacaysa oo wada qabiila oo wada dagaala oo wada macsiya, iyo haddaad xataa meel ka shaqayso boob baa lagu leeyahy. Fitankaa waxaa habaat ku siin kara xataa aad Ilaahay kala kulanto subxaana wa tacaala alcilmu billahi, inaad Ilahay taqaano. Marka intee in leeg baad Ilahay taqaana? Intaad Ilaahay taqaana in leeg baad jeclaanaysaa, intaa in la egna ikhlaas baad la imanaysaa. Waxaan isweydiiyaa, Nabiyullaahi Muusa saxaradiisii ma waxbay dhigteen sheekh? Markaa ay hadlayaan ma waxbay dhigteen? Cilmi may lahayn. Jas qalbigoodu wuxuu bartay wa aya Ilaahay. Dabeetona say isu bedelaan soo ma garanaysaan? Falama jaءa asaxaratu qaluu lifircawna aina lana laajran in kuna naxnu alghaalibiin? Qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun. Faalquu xibaalahum wacisiyahum waqaaluu bicizati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Rabbi waxay idhahdeen inaa lanaxnu alghaalibuun. Dabeetoonana wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala faalqaa Muusa casaahu faida hiya talqafu ma yaafikuun faulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. War nimankan bal u fiirso, markii horey soo socdeen waxay lahaayeen Fircoonow ayna lanaa la ajran, mushqaad mana siinaysa? Maxaa ku weynaa? Saddexdii aan ka sheegnay adduunyo, Ilaahay ma arkayn, waa indhala'aayeen. Ayna lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin. Nabiyullaahi Muusa haddaan ka badinno xoola maleena wax mana siinaysa? Ila waa nin mutakabira Fircoon, ninka caqli xumaa malayn maayo jiro, waa ninka nin aad u caqli xun wey. Ilaahayna waa duleeyey subxaana wa tacala. Waa ninka isagoo ilaahnimo sheeganaya oo carruurtii reer Bani Israa'iil madaxa ka wada guray lagu yihi Fircoon kaad raadinaysaad carruurtan u laynaysa adaaba korinaya, adaana cuntada siinaya, adaa korinaya, adaa u maydhmaydhaya. Soo Nebi Muuse maaha wuxuu ka carruurta wuxuu leeyahay? Soo Nebi Muuse kama carrin dee? Ilaahayna lisaan xaalku waxa weeye waxaa la yidhaha adaa korinaya, adaa u maydhmaydhaya, adaa expenseskiisa qaabilaya, lacagtaadaad ku bixinaysa, waad korinaysa. Haddaad awood leedood wax sheeganayso ha korin. Soo ma korinayn sheekh? Waa nin miskiin calaa kulli xaal. Fircoon wuxuu yihi xoolana waan idin siinayaa, dadka ii dhowna waad noqonaysaan, xaashiyada ii dhowna waad noqonaysaan. Nabi Muuse wuxuu yihi wixiina tuurta. Markay tuurteen ee Nabiyullaahi Muuse ushiisii wixii ay cuntay waxay garteen Ilaahay waa ayo. Nabi Muuse markuu sharxay waa ayo Ilaahay way garteen. Dabeetana waxay idhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaanu rumaynay rabbi alcaalamiin. Kelmadda rabbi alcaalamiin waa kelmadoodi. Wax alle waxa malaaxida iyo gaal dunida jira wuxuu raadinaya waa kelmaddan iyagu. Wuxuu isweydiinaya waa rabbi, rabbi waa ayo? Waa kii dunida maamulaya, caalamiinta kii korinayey ee maamulayey ee iska lahaa ee abuuray wey. Soo sidaa maa sheekh? Iminka waxay ku leeyihiin oo waxaan ku weydiiyey, yaa bini aadamka program gareeyey? Bini aadamka o dhan beenta uu necab yahay, yaa sidaa u program gareeyey? Bini aadamka oo dhan khaaynimada uu necab yahay, yaa program gareeyey? Wargaas iskan yaa program gareeyey? Dee kii maamulaya rabbilcaalamiin, ila isagaa ilaalinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, isagaa korinaya oo u nicmaynaya rabbilcaalamiinka wey. Yaa sidaa sameeyey? Yaa sidaa sameeyey? Waa rabbilcaalamiin ciddii raadinaya. Marka waxaanu rumaynay rabbilcaalamiin. Fircoon wuxuu yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Ma intaana idin ogolaan ka hor baad rumayseen si uu dadka u lumiyana? Wuxuu yihi waa kii wax idin baray.
Kelmadda markaa la yaab kale waxay tahay markuu uri waan gacmihiinaan googoynaya, la uqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usalibanakum ajmaciin. Gacmihiinaan goynayaa, lugihiinana isdhaaf baan goynayaa, waan idin dilayaa. Waxay dhahaan qaaluu laa dayr, laa dayr, yani laa darara calayna fima yusiibuna liajli illahi subxana wa tacala. Wax dhibi ma jiro, waxaa doonto samee. Ninkani muxuu arkaa? Laleeyahay gacmaha lagu goynaya, ya inaga waa lagu xidhaya, waa laga cabsaday, isdhaaf baa lagu goynaya. Muxuu arkaa ninkani? War waxaan ku weydiiyey, alcilmu billaahiga nimankan saxarada daqiiqad halkaa geysay, inagoo kitaabka akhriyayna maxay noo bedeli weyday? Soo maaha inaan dib nafteena ugu noqono? Soo saa maa sheekh, aan dib nafteena ugu noqono. Saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam mid mid haddaad usoo qaado taariikhdiisa, saxaradan Fircoon masaakiin bay noqonayaan. Calaa kulli xaal, ta koowaad marka waxa weeyaan waa alcilmu billahi subxaanahu wa tacaala. Intee in leeg baad Ilaahay taqaanaa, intaa in leeg unbaad Ilahay jeclaanaysaa. Ta labaad, haddaad Ilaahay taqaano oo ay kaa dhab tahay, waa iithaaru maa yuxibuhu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin siwaahu. Waa inaad ka doorato waxa Ilaahay uu jecel yahay wax walba oo kale. Alla adaka arrintaasi dhib yaraa afka in laga idhahdaa, alla dhib yaraa afka in laga idhahdo, laakiin adakaa oo sahlana ninkuu Ilahay uu sahlanaya subxaanahu wa tacaala. Iminka baynu imtixaamana, imikuuna adigu is eg, adigu hadda measurement bal mastarada saa isu saar adigu, waxaan dhacaya hadda adigu halkeed ka taaganta? Dunidoo dhan fitan baa ka taagan, waliba mandiqadana joognana wayba ololeysaa. Qabiil walbaaba qabiilka kalu dhafoorka kaga haya, qabiil walbaabana waa mujaahid siduu isagu uu sheeganayo. Adu xaggeed taaganta? Xoolihii waa la cunayaa muslimiinta, taajirkii wuu khayaamayaa, maxay adu xaggee taaganta? Iithaaru maa yuxibuhu llah. Saa daraaddeed walaalayaal ayaa Ilahay wuxuu ihi: faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya almawa. Faamaa mankii dagaa qooqe ee kibra ee awaamirta Ilahay ka santaaga, wa aathara alxayaata addunya ee nolosha adduunyada doorta ee ka doorta ta aakhiro, faina aljaxiima hiya almawa. Halka uu ku socdo ee uu degi doono, booska uu degi doonaayo waa jahanamo wey. Dad badan oo maanta nool sifaadka ay ku kacayaan Ilaahay baa garanaya khaatimade, haddayna isqabanin waxa weeyaan waa dad u alaab urursanaya jahanamo, ciyaadan billahi min dalik. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, laakiin ruuxa wa amaa man kiisa khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, hor istaagga Ilahay subxana wa tacaala. Ninkan Ilaahay buu arkaa, dadkao dhan baa ku akhriyaya, maya buu leey, kitaabkaa wax sheegaya haa buu leey, uu ku adkaysanaya, uu ku adkaysanaya ninkaasi. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faina aljannata hiya almawa. Imika waa inagu waynu weynaanaynaa. Ninkii weynaanaya ee ciro leh, adeer xaggaad socotaa? Waad aragtaa inaad isa sii bedelayso, jirkaaga waa kaa isa sii bedelaya. Xaggaad socotaa? Ma jaxiimada socotaa mise jahanamada socotaa? Lidalika baa nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex ninkii hela, saddex sifo ninkii laga helo ee saddexdaa sifo leh, macaanka iimaanka wuu dhadhaminaya. Kow, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay rasuulkiisa looga jacayl baday oo uu ka jecel yahay wax walba oo kale. Horta reerkiina, adiga qabiilkiina iyo Ilahay yaa jecesha, tolkaa yaa jecesha, aabbahaa iyo Ilahay yaa jecesha, hooyadaa yaa Ilahay yaa jecesha, rasuul maaragtay dadka iyo Ilaahay yaa jecesha, xoolaha iyo dadka Ilahay yaa jecesha, carruurtaadii Ilahay yaa jecesha, islaantaadii Ilahay yaa jecesha, odaygaagii Ilahay yaa jecesha. Bal mastarad ku eg, mastarad ku eg. Lidaalika ba waxay dhahdaan, sideen ku ogaan karaa Ilaahay agtiisa sida anu aan ku ahay? Culimadu waxay dhahan way dhib yarta, waxaad eegtaa un adiga Ilahay siduu kugu yihi, agtaada Ilahay siduu ka yihi. Marka qofku saddexdaa shay haddii uu la yimaado, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wajada xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan waa maxay? Mutma'ini baad ku noolanaysaa, waxaad noqonaysaa qofka ugu casiisan ee ugu sharaf badan. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Marka dadka iyo Ilaahay, adduunyada iyo Ilaahay, Ilaahay dooro. Taas waa sifada koobaad wey. Marka aniga hadda haddaan isqiyaaso maalan oon idhahdo niwkaadi waxoogaa busaarad baa ku haysaa inaad wax isir dabamariso in yar, wax weyn maaha, laakiin in yar oo aad u raadiso maaragtay adilo fiqiya aad u yara raadiso, nin markaad qabataan inaadan u cadaalad samaynin, Oo cadaaladda aad ka tagto. Inteen leeg baan Ilaahay eegaya? Anigu waan ogahay waxa Ilaahay uu doonayo, waan ogahay wuxuu Ilaahay uu doonayo. Inteen leeg baan daba maraa markaas? Inteen leeg baan daba maraa? Nambarka saddexaad waxa weeyaan waa qiraa'at alqur'aan bitadabburi watafahum limacaanihi iyo walcamalu bih, inuu qofku Qur-aanka isku dayay inuu fahmo oo uu ku camal falo. Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu ihi: laa tabluguu dirwata hada alamr, yani xub Allahi gaari maysaan, meesha u sarraysa oo jacaylka Ilaahay gaari maysaan, xataa laa yakuuna shayun axaba ilaykum min Allahi, ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu noqdo ka idinku aada ugu jeceshiideen uu noqdo. Waman axaba alqur'aana faqad axaba Allah. Ninka Qur-aanka jeclaadaana Ilahay buu jecel yahay. Waxaan u malaynayaa Sufyaan ibnu Cuyeyne oo ahaa isagana wuxuu yihi: ma jiro wuxuu Ilaahay jecel yahay, ugu jecel yahay in loogu dhowaado wax Qur-aanka ka weyn. Adigu Qur-aanka saad ku tahay? Su'aal isweydiin: intaad telefoonka eegto iyo intaad Qur-aanka eegto, keebaa weyn, keebaa badan? Bal timer ku xidh Qur-aanka markaad akhriyaysana. Iminka de waxaa la eegaa, waxaaba jira hadaad soo dhowrgayso Qur-aanka, markaad saa u eegayso ku time garanaya, soo ma jiro? Kolay maadooyinka kale uu jiraa, Qur-aanka garan maayo. Dee markaan saa u akhriyay hadda timingka uu socdo kanaba le aan haya hadda. Bal adigu time garee. Markaa bishii waxaad xisaabisaa intaad telefoonka eegtay, intaad safxad Qur-aan eegtay. Ya hadduu Qur-aanku 1% ka noqdo ka war. Weliba waxaad eegtaa bal waxaad eegtay ma wax wanaagsanba mise waa wax waa la weeraray ina yaroo ciyaala suuqa oo macsiyada Ilahay subxana wa tacala intay u sakhirnaatay wuxuu doono ka hadlayo, oo Ilaahay inaba aan ku xishoonaynin, oo qabaa'ilka isku diraya, oo dadka isku diraya, oo dadka caayaya, oo qabaa'il dhan caayaya, qabaa'il dhan caayaya, qabaa'ilkaa oo dhan maalinta qiyaame ninkaasi qabiilkaa dhan uu caayayo maalinta qiyaame dhammaanteed keligii ku dhigaya. Bal adugu kii dhintay iyo ka nool iyo ka soo socda nin intuu caayay soo istaagay, waa cajiib wey, waa cajiib. Marka Qur-aanka waxa weeyaan waana shayga nuurka keenaya weeyaan. Ilahayna wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Isagaa nuurka ku geenaya. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina lilahi aaniyatan min ahli alard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi alsaalixiin. Ilaahay weel buu leeyahay. Weelkaas waa maxay? Waa quluubta dadka saalixiinta wey. Oo waa maxay quluubta dadka saalixiintu? Ilaahay subxana wa tacala uu ku shubtaa waxyiga, ayuu waxyiga ku shubtaa, garashadiisa ku shubtaa, jacaylkiisa ku shubtaa, khashyadiisa ku shubtaa, khashyadiisa ku shubtaa. Aaniyada shayga koobaad oo lagu shubayaana, weelka waxa koobaad oo lagu shubayaana waa kalaamullahi iyo fahamkiisa wey. Laakiin Qur-aanka haddaa intaad akhrido aad adigu khilaafto, adigaa islacnaday, adaana ishabaaraya, wax habaar Qur-aan ku jiro dhan adaa isku soo aroorinaya. Lidaalika ninka Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka fahmaa wuu ka duwan yahay dadka kale, wuuna ka basiiro duwan yahay, wuu ka basiiro duwan yahay. Dee nabiguna sala allahu alayh wasalam waaba ka yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ka saddex, ka afraad waxa weeyaan waa mutaabacati nabiyi sala allahu alayh wasalam fii kulli maa amar wa kulli maa nah. Wax walba uu Ilahay nabigu sala allah alay slam uu amray iyo wax walba oo uu reebay, ictiqaadan wa camalan, nabiga sala allahu alayh wasalam waa inaad raacdo. Dee aayatulimtixaan baana ka mid a. Qul waxaad ku tahdaa Nebi Maxamedow: in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshiidiin oo jacaylka aad Ilaahay u sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, fattabicuunii, ani soo raaca. Haddaydan ani i raacin, Ilaahay subxana wa tacala waad ku been abuuranaysaane, ma jeclidi. Haddaad soo raacdaanna maxaa dhacaya? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, wayakfir lakum, uu idiin dambi dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiina, wallahu gafuuru raxiim. Lidalika baa culimadu waxay dhahdaan aayaddaas waa aayat limtixaan. Ilaahay baan jecelahay, waxaan kugu eegaynaa un alkitaab wa sunna sidaad ku tahay. Marka kitaabkiiyo sunnaha waxay noo sheegi doonaan inay waxaad sheegaysaa ay runtahay iyo inay beentaa tahay. Eeg, sideedaba qofku inuu waxyaabo khawaariqulcaada la yimaadaa ma tilmaamaysa Ilahay inuu jecel yahay. Hadduu nin imika hawadan socda, hawadan, walow ana rajulan tarabaca fi lhawaai, oo hawada halkaa fadhiisto, ma odhanayna ninkani waa weli iyo waa saalix midna, ilaa aanu egno kitaabkiiyo sunnaha siduu ku yahay, ilaa iyo aanu egno kitaabkiiyo sunnaha sida uu ku yahay. Lidaalika walaalayaal, shayga kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad jeceshahay ama kugu dhaweynaya jacaylkana kuu kasbaya waxa weeyaan waa nawaafisha bacd alfaraa'id. Haddii horta faraa'iddu ay kaa dhiman yihiin oo jamaacadii aad ka joogayso, oo salaaddii duhur aad ka seexanayso, oo fajarkii aad ka seexanayso, oo salaatuleyl aad tukato, ma helisid qurbo iyo xubbi midna ma helisid.
Waa maxay? Waa faraa'idda ninkii gutay ee la yimid nawaafisha ayaa nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, ma Ilaahay baaba wuxuu inoo sheegay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu caleyh. Ilahay wuxuu ugu jeceliy wax loogu dhowaado waa waxa weeyaan faraa'idda wey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu faidaa axbabtuhu. Nawaafisha addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu dhowaanayo. Aduu hanuun isweydiiye. Soorta mucjizo maaha oo la yaab maaha oo wax cajiiba maaha in lagaa xidhxidho wax alle wixii Ilaahay ku dhaweynaya, inaadan salaatuleyl tukan karin, inaadan duxa tukan karin, raatib qur'aana inaad samaysataa inay kugu adag tahay, raatib qur'aan inaad samaysataa inaad kugu adag tahay, sadaqa inaad bixisaa inay kugu adag tahay, inay kugu adag tahay, silatu raxim, qaraabada inaad xidhiidhisaa inay kugu adag tahay, inay kugu adag tahay. Soma tilmaamaysa taasi inuu manci Ilaahay kugu jiro, inuu Ilahay wax kugu haysto, wax lagugu maagan yahay? Soma tilmaamayso? Lidaalika taa waxaa keenaya alghafla. Qofku markuu haafil noqdo, meel u socdo war uma hayo, meel u socdo war uma hayo. Saa daraaddeed qofku faraa'idda iyo nawaafisha waa inuu isku miisaamo wey, waa inuu isku miisaamo. Qodobka kale waxa weeyaan dawaamu dikri Allahi calaa kulli xaal, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu nabigu ku tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan Ilaahay xusin kamathali alxayi waalmeyit, nin nool iyo nin meyid oo kale. Su-aal baan idin weydiinaya. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah inaan idhaahdo oo macnahan aan u fiirsado, iyo laa ilaaha illa Allah inaan macnahan aan u fiirsado, ama aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan weynayn Allahu akbar oo macnahana aan u fiirsado, intee in leeg bay culays ugu haysaa? Yani Allahu akbar intee in leeg bay culays ugu haysaa? Maanta jumcay ahayd, cibaadada ugu fadli badan ee jumcada la sameeyaay waa nebiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inaan nebiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam intee in leeg bay culays leedahay? Carabka intee culays ku leedahay? Idinkaan idin weydiinaya. Subxaan Allah intaan idhaa intee leeg bay culays ku leedahay? Ninka taa loo diida ka war oo uu noqdo on kaanama yasacadu fi samaa, in samada fuul la yidhi, ama baabuur fara badan xamaal oo deji in la yidhi. Dee horta xamaalintu qaar badan baaba baabuur 10 baabuur dejin kara, laakiin aan laba ragcadood tukan karin. Soo sidaa ma ya kuwaa imika dagaalada gelaya dhaawaca iyo waxaa iyo maxaynaya, waxaa laga yaabaa inuunan subxaan Allahna odhan karin, laa ilaha illa Allahna odhan karin, Allahu akbarna odhan karin. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Maxaa dhacaya? Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, bal Ilaahay baa yihi: in dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran minhu. Haddaad Ilaahay xusto, Ilahay asagaa ku xusaya. Bal ka warran hadduu Ilahay ku leeyahay subxana wa tacaala: ixus, waan ku xusaya. Alla yaa dadka tijaabiya oo yidhaahda tuulo walba ninka haysta ama waddan walba madaxweynaheeda ayaa ku xusaya oo ku magac dhabaya oo magacaaga sheegaya. Say u arkayaan sheekh? Soo waxweyn looma arkayo inuu madaxweynuhu ku hadal qabsadanin, siduu arkaya? Wax weyn buu arkaya, wax weyn buu arkaya. Ka warran Ilaahay subxana wa tacala adiga magacaaga hadduu sheego, magacaaga uu sheegayo. Lidaalika walaalayaal, haddaad aragtaad inuu dikrigu uu kugu yar yahay, macrifatullaahi way kugu yartay. Haddaad aragtay dikriga Ilahay inuu kugu yar yahay, xubbiga Ilaahayna waxbaa kaa dhiman. Haddaad aragto dikrigu inuu kugu yar yahay, ikhlaaskaagana dhaawac baa ku jira. Waa miqyaas saxiixa wey. Qodobka kale waa mujaalasat almuxibiin wasaadiqiin, waa dadka saalixiinta ee saadiqiinta inaad adiga la saaxiibta dadka saalixiinta Ilaahay kuu dhaweynaya ee Ilaahay ku xasuusinaya ee xaaraamta kaa qabanaya ee markaad dad xamo isagaa ku odhanaya war sug ajirkaaga dad ha siinin, dadka xaman. Oo haddaad nin tuunta ku odhanaya xusnu dan, dadka meelo wanaagsan ka samee. Oo haddaad xaaraan dabcada cunto ku odhanaya naar afkaaga ha gelin, hayse sumayn iyo carruurtaada ha sumayn. Horta dee innaga dadkeenu waxba ma baadhna, inagu waxba ma samayno baadhin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in la baadho bal dadka cuna imanka xaaraamta cuna, ama dowladda waxeeda ha cunaan ama dad waxay ha cunaan, dadka xaaraamta cuna Haddii baadhid lagu sameeyo duriyadooda dhibka ay u geysteen, maxaad malanaysaa? Ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa khamriye cab, wuxuu noqonayaa beenaale, bal aabihi buu kalarka qabanaya. Waxaa laga yaabaa odaygan waxaanu ka ashkatoonaya uu leeyahay ilmihiibaa kalarka haya oo ilmahaygii dhegaysan maayo oo waxi tari maayo oo ilmihiibaa ilacanadaya oo idilaya. Wixii uu quudiyey inay ilmo yaroo sun lagu qulaaminayo oo bariiskiisu uu sun yahay oo cuntadiisa ay sun tahay, maxaad malan maxaa ka imanaya? Oo dharka loo xidhayaa maarata ay xaaraamta, maxaa ka imanaya? Lidaalika qofku dadka uu la saaxiib yahay waa dadka isagu nooca weyn. Saa daraad ba carabtu waxay dhahdaan, waxba ani haysuka sheegin, adigu saaxiibadaa ii sheeg, marka anaa ku garanaya adiga. Yani saaxiibkaa baan garanayaa, automatically saaxiibkaa baan kugu qiimanaya, anigu saaxiibkaa ayaan kugu qiimanaya. Dee nebiguna way noo sheegay calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ilaahayna nebiga waxa buu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furta. Nebigii baa lagu leeyahay calayhi afdal asalaatu wasalaam, kuwa Ilaahay xusaya ee gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay xusaya, kuwaa macooda noqo oo la joog. Nimankan sanka taagaya ee Qurayshada, Abujahl iyo Abulahab iyo waxba haddaba orti Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Nebiguna waad garanaysaan xadiidka Abu Muusa Alashcari, waad garanaysaanoo inamaa mathalu ljaliis saalix waljaliis suu, waad garanaysaa. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yihi calayhi afdal asalaatu wasalaam, bartaan u fiirso. Markii uu hadlay nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam, Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu yihi: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman? Maxaad malaynaysaa nin dad jeclaaday, walam yalxaq, oo laakiin aan haleelayn, camalkiisu halkaa aan gaadhsinayn? Rasuulkaa markaa wuxuu ihi: almaru maca man axab. Qofku wuxuu la mid noqonayaa uun oo uu la joogi doonaa qiyaamaha oo uu meel la geli doonaa dadkii adduunyada ugula jeclaa. Marka adigu ma fanaaniintaad jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay maaragtay, ma waxaad jeceshahay fanaaniinta? Ma waxaad jeceshahay dadka laaya ee qaatiliinta? Ninka ku faanaya macsiyada, dadkeennu waxaan malanaya inaanay garanayn waxyaabaha aad ilmaynaysa markaad maqasho oo qalbigaagu gariirayo oo jidhkaagu xaadu ay istaagayso. Waxa weeyaan wiil yar oo dad muslimiina intuu sidaa u laayay lawan cibaadaysanaya, istihzaa bidiin, yani wuxuu ku jeesjeesaya diinta Ilahi subxana wa tacaala. Ka warran nin intuu khamri cabay la khamriga waan cibaadaysanaya, saa loo arkaya hadda nin khamri cabayo lama cibaadaysanaya. Yani maxaad ku samaynaysaa nin hadda khamri bisanka u qabanaya? Bismi illah, khamri. Yani nin intuu qof muslim la dilay waan cibaadaysanaya, dembiguu galayo kale waxaa la mida istihzaa bidiin, haddayna gaalnimoba noqon uu ku jeesjeesaya diinta Ilahi, laakiin waa maqmuur oo mugdi buu ku jiraa, waxba ma arko. Maalintay naftu markay saa naftu ugu soo xaadirto, alla ninka ayaa dhegeysta waxa uu ku hadlayo iyo malaa'igta wuxuu ugu jawaabay. Saa daraaddeed waa la eedaamay, walaalayaal. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo kale dadka sabra. Xanuun baa kugu dhacaya, faqri baa ku soo maraya, waa lagu dulmayayaa, been baa lagaa sheegayaa, waxyaaba badan baa dhacaya. Ha ashkatoon, Ilaahayna ha ashkatayn. Markaad xanuunkaaga maaragtay uu xanuun ku hayo maanta o dhan Ilahay dacweyn: wallaahi maarata kan buu Ilahay igu sameeyey, wallahi kan buu Ilahay igu sameeyey, wallahi kan kaluu Ilahay igu sameeyey, maanta kan kaluu Ilahay igu sameeyey. Ha ka dacwoon Ilahay. Wallaahu yuxibu asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin. Nin sheekh anuu aan garanayo ayaa tuulo uu deganaaba waxaa la yidhi tuuladan hay-ad baa timid. Hay-adihii baa waxay ku dhahdeen hadda beera u baxay oo xoolihii baa dhalay. Hay-addii ba waxay ku dhahdeen maaragtay annagu gaaladii bay ku leeyihiin cudur baa nagu dhacay, dadka cudurraa haya, beerihiina way naga ba'een, xoolihiina way naga baaba'een. Nin sheekhuu joogay baa yidhi: waryaadhen, tuulada inaga kaxeen, tuulada inaga mariya, waayo tuulada inaga rara. War qof bini aadan oo caadiya haddaad masabito oo tidhaahdo sidan buu igu sameeyey, xoolahaygii buu baabiiyey, wuxuuna ku samaynin aad ku masabito ya oo kan kale igu sameeyey ayaa cadhoonaya oo dabeetona arrintaa ficil maaragtay ka ficiltoonaya. Maxaad malanaysaa? Waxay leeyihiin Ilaahay bay masabidayaan oo wuxuuna ku samayn ay ku eedaynayaan. Waxaa la ii sheegay tuuladii daacuun baa ku dhacay, dad 70 ka badan in lagu aasay. Gaaladiina waxa maysan way iskaga tegeen, beerihiina wada dixir iyo balaaya gasho way baaba'een, xoolihii macageeliina halkan sanku wax ka sii daaya waa maaragtay way waa baaba'een. Adu xoolahoodii way yaraadeen, beerahoodiina way baaba'een, dadkiina way dhindhinteen, dadkiina way dhindhinteen. Marka sabrigu waa muhiim wey, inuu qofku uu saabir yahay. Wallahu yuxibu almuttaqiin. Alla ka cabsigaaga inaad dhiririsaana waa muhiim.
Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kelmadda muxsiniintu waa cajiib. Iska daa innaga inaa iqtisaadka, dhaqaalaha, waxtarka, ixsaanka dadka aad u samaynayso, wax la qabashada, u shafaaco qaadidda, waxaa oo dhan waa ixsaan wey. Darajat lixsaan waxaa lagu gaadhaana waa acmaasha wey, ma aha Qur-aan keliya oo la akhriyo ama salaad keliya maaha, waa waxaasoo dhan isu tegay wey. Dadka baahan wax ma la ururisaa, wax ma tartaa, wax ma siisaa, qiimaha ma ka jabisaa? Maalan dukaan baan leehay, ka soo qaad, nin baa bakhaar leh, dad wuxuu arkaa ninkan inaan waxaan iska bixin karin, inteen leeg buu ixsaan ka sameeya waxaanu haysta isaga uu ixsaan ka sameeya. Marka ixsaanku waa darajat alixsaan wixii lagu gaadhi lahaa weeyaan. Wallahu yuxibu lmuxsiniin wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Bilaash laguma gaadhayo darajat lixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waxaa iyadana aan kaga baxaya insha Allahu tacala wala adaama. Ina Allaha yuxibu tawaabiin. Kolleyba bini aadam baynu nahay, dembi fara badan bay naga dhacay. Ma toobad keentaa? Intee in leg baa toobad keenta? Maalan haddaan anigaan is eego hadda oo idhaa Cabdilbaasidow, ilaa ninkaa dembi badan ma garanayside, intee in la eg baad bishii toobad keentaa? Intee in la eg baad usbuucii toobad keentaa? Oo tidhaahda sug, arrimaha waa inaan isxisaabiyo oon ka toobad keeno. Marka hebel la hadal, hebelow warniyow iga raalli ahow, saas iyo saas, ila xaq bini aadam bay ku toobaddu soo saamahayn hadday ku tacalluqdo. Waxay waxaas war waan ku xantay, iga raalli ahow, ama niyo iska kay saamax, ama xoolahaas kadaa iga saamax, iyo inaan wixii go'aasto inaana ku noqonin. Intee in leeg baan toobad keena? Mise waan iska noolahay oo waan iska socdaa oo inaan janno ku socdo inaan naar ku socdo midna waruma hayo. Lidaalika baa Ibnu Xajar baan malaynaya inuu ahaa ee wuxuu yihi haddaad aragto qof aan isxisaabinayn oo aan toobad keenaynin, faclam annahu maqruur. Waxaad ogaataa ninkaas waa nin loo goosan, qalbigiisuna gudcur buu noqday iyo mugdi, uuna indhabeelay. Walow hadduu gidaarada xataa arko wuu indhabeelay. Waxayna u egtay ninkaasi nin u socda dariiqii jahanamo si fiican u qabsaday ayuu egay, ciyaadan billahi min dalik. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala, aan weydiisanayna biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inagu daro dadka uu jecel yahay, inuu inaga dhigo dadka uu jecel yahay ee isagana jecel, yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahi subxana wa tacala Allah inaga dhigo dadka habaadka la yimaada ee adkaysta ee Ilaahay dadka ka doortana Allah inaga dhigo. Ilaahay inaga dhigo dadka uu doortay ee alistifaa ilaahay uu ku dhacay Allah subxana wa tacala alla kuwa inaga dhigo dad arsaaqad xalaala cuna oo wax xalaala wax wanaagsan ku hadla oo mardaat illaahi ku nool, mardaat illaahina ku dhimanaya, mardaat illaahina lagu soo saarayo Ilaahay naga dhigo. Dalkan Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala amni iyo ammaan iyo rakhaa, dadkana inuu dantooda Ilahay uu garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.